Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogteen. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Haddii aad, maxaa la dhahay, igu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad follow idhaahdo ama follow isoo dhahdo, sidoo kaleetana love ii saarto, adreskana ii taabo. TikTok wuu igu dhegan yahay. Marka aad ayaa umahadsan tahay. Haddii aad YouTube iga daawanaysana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii dhahdo, waxaana like-na ii saarto. Reer TikTok, YouTube-keyga waxaa ku qoran Qurux Dumar Official 2 ayaa ku qoran, halkaas soo booqo, waa ka faa'iidi doontaa. Macnaha aan hadda codkaa idiin soo duubayo waxay tahay, cunto kaliya ma ahan ama cuntooyinka aan idiin soo dhigo waxay ka koob, macnaha ay ka mid tahay ama aan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo in uu saxanka mar walba balance ahaado. Sokor haddii aad qabtid ama haddii ay kugu soo dhowdahay xadka ay ku joogto ama haddii, maxaa la dhahay, aad rabtid inaad iscaateyso, intaba waxaa la rabaa muhiimadda in aad, maxaa la dhahayay, aad saxankaaga balance ah ka dhigto, balance ka dhig. Marka waxaa la rabaa dhinac inay qudaar saaran tahay, dhinac haddii, maxaa la dhahayay, qajaar, adiga barbarooni, ay nooc qudaartii markaas adi aa haysato ayaa loo baahan yahay saxanka inaad dhinac ka dhigto, dhinaca kaleetana aad ka dhigto bariis, baasto, wixii aa heli karto, laakiin oo laba qaade ama wax yar oo far leh oo aan badnayn ayaa horta loo baahan yahay. Muhiimaddu taas waay. Ma lagu dhihin bariis ka go', baasta ka go', wax walba ka go' laguma dhihin. Kaliya waa inaad, maxaa la dhahaye, balance ah ka dhigtaa cuntadaada, aadan isku badin saxanka. Haddaa ka dhigto hadda saxankaan aa arkaysiin, haddii aad ka wada dhigto kulli saxanka baasta, wax qudaar aan lahayn oo baasta aad kasoo buuxisid, waa dhibaato. Marka ugu horeyso waa inaad qaybisaa saxankaaga. Okay, mararka qaarkiis haddaba saxankan hilib shiidan ayaa ku jiro. Mararka qaarkiis waxaa loo baahan yahay inaad saarato chicken oo kaleeto, mararka qaarkiis hilib oo kaleeto waa inaad dhinac ka saarataa. Mararka qaarkiis haddaad heli karin ukun, ukun waa iska raqiis, meel walbay taalaa, ayaad soo gadan kartaa, laba xaba, saddex xaba waad soo saaran kartaa. Marka muhiimaddu waxay tahay saxankaaga inaad balance ah ka dhigto ayaa muhiim ah. Muhiimadda waxnaa dhib kale waxa la diidayo waxay tahay ama sokortaada kordhinayo ama haddii aad iscaateynaysid, waa isdaba joogaan. Qofka hadduu cayilo wuxuu qarka u saaran yahay sokor ayuu qarka u saaran yahay. Marka sokorta aan ka hadlayana waa sokorta step two-ga ah ayaan ka hadlaya. Step two-ga dad badan ayay ku dhacdaa, qaarkood waxay ugu dhacdaa inay cayilaan. Inta badanba qofka aan dhaqdhaqaaq lahayn, qofka cayilay, waxyaabahaas waxaana keeni kara carbohydrate-ka cuntooyinka na way keenaan. Haddaad saxan bariis intaad dig isku siiso oo biyo ah ka daba cabtid oo aadan soconin oo aad jiifato, sokor ayaa kugu dhaceyso, ama sokorta haddaa qabtidna sokortaada cirka ayay mareysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aad iskoontaroosho haddii aad sokor leedahay. Marka insha Allah cabirka iyo sida loo kala cabirayo iyo sida loo dadku way wada yaqaaneen. Qof kastoo sokor qabo wuu yaqaanaa, qof kastoo xadka usoo joogta. Marka waxaa laga rabaa, haddii lagu dhahay sokortaada xadka iyo ku joogtaa lagu dhahay, waxaa lagaa rabaa inaad qudaartaas badsato. Hadda afrikaandho heli kartid, afrikaandhada ma lama baahno inaad shiidid, looma baahno, faaday ku gelinaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad sida hadda uu u jarjaran yahay oo kale u jarjarto oo si caadi aad u cunto ayaa loo baahan yahay. Waxaa ku jira afrikaandhada fat oo jirka u baahan yahay oo caafimaad leh ayaa ku jiro. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, marka fiidiyoyada aan idiin soo sawirada aan idiin soo dhigay ma ahan cunto aan iska soo dhigay, ma ahan, ujeeddo ayaan ka leeyahay. Ujeeddada aan ka leeyahayna waxay tahay in cuntada balance laga dhigo, bariiska wax yar aad ka qaadato, cashada sidoo kaleeto waxay aa ka dhigan lahayd. Dad badana waxay jecel yihiin inay suugo habeenkii, waxyaaba suugo leh, dhadhanaan leh inay cunaan. Dad ayaa waxay jecel yihiin inay waxaan suugo lahayn habeenkii ay cunaan, sababtoo gaas ay qabaan oo gaas ayuu kicina ay ku leeyihiin. Marka maalinta hadaa suugo soo cunto, muhiim ma inaa habeenkii suugo cuntid. Ayadana cunto gooni ayaa jirto oo aad suubsan karto ama habeen walbo aad cuni kartid oo borotiin leh ayaa jiro. Marka asxaabteyda aan jeclahay, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, maadaama dad sokor qabaalkan ay ku jiraan iyo dad meelo kale iga soo raacay oo sokortaas su-aale iga weydiiyo. Halkan ayaan isugu imaaneynaa. Haddii aad Snapchatkayga uusan kugu jirinna, waxaan kaa codsanaya inaad Snapchatkayga aad kusoo biirtid. Halkaas ayaan soo saarayaa qoraalka, ayaantaana waan soo saaraa. Soo dhaweey aan ku leeyahay, aadna ayaa u mahadsan tahay haddaad videoga ii like garaysay ama aad follow follow aada ii ahayn follow isoo dhahday.
Maka daalaya inaa idiin soo geliyo cunto walbana waa idiin soo gelinayaa.